Soo noqdo wacna khiyaarta meel walba joogto oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Juventus iyo kooxda kubadda cagta ee Hellas Verona. Kulankaas oo ka tirsan horyaalka Serie A-da. Giovanni Simeone ayaa laba gool ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Juventus. Juventusna garoonka Bentegodi ayaa 2 gool iyo waxba lagu leeyahay qaybtii hore ciyaarta. Weliba 11 daqiiqa iyo 14 daqiiqa ayaa shabaqa laga taabtay Juventus. Juventus sanadkan meel uma socoto. Giovanni Simeone laba kulan oo isku xigto ayuu wuxuu dhalinayaa lix gool. Kulanka Lazio oo afar gool dhaliyey iyo kulanka haatan ee Juventus ay la ciyaarayaan oo dhaliyey laba gool. Weliba gool kale ayaaba laga diiday oo xilligan hat-trick ayuu haysan lahay Giovanni Simeone. Wiilka Simeone waa wax kale. Marka Juventus laba gool ayaa lagu leeyahay, Hellas Verona 2, Juventus waxba. Haddii aa muuqaalka hesho noolaa garay kanalkan subscribe noo sar.